Dhiman ka hor oo aan arkay, maxay tolay, sida u qurux badan yihiin, maasha Allah, u ahaayeen, u dhaqnaayeen, u faraxsanaayeen, oo geeri malakumuudkooga ayaga gacmaha ku raadsaday, gacmahooda, lugahooda ku raadsaday. Ilaahay subxaana watacaalaha badel kheyr qabto oo kheyr qabo Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo. Qalbiyada dhaawaca ah ee dhaawacu soo gaarana Ilaahay subxaana watacaala ha u dhayo. Aabbihi, hooyo intaba waa uga tacsiyeynaya. Tahriib wax fiican ma ah, tahriib wax fiican ma ah, tahriib waa khatar. Dhulkiina aamina. Clipka aas kasoo duubteen waa ark. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Waa qurxoonaydeen, balaayo maynaa qabin, dhalinyaro qurqurxoonoo faraxsanaad ahaydeen. Laakiin baddaas inay idin cunto ood ku dhex maydaan aa idin qornayd. Iyo xoogaa, maxay hayto, dhalinyaro idinka waash, dhalinyaraa idinka waashay. Wadamadan aad u soo ordaysaan waa idinkaga sheekeeyey aniga. Maalin dhexdaasaan tahriibka ka sheekeeyey iyo dadka soo ordaay oo usoo ordaay wadamadan shisheeyaha. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay. Hooyo muslimada oo muslimnimo lagu soo koriyey oo hooyo ah oo hooyo dhaafta oo ayeeyo ah ahay aniga, oo adduun dhib iyo wax hadduu leeyahay soo aragta, oo Soomaaliya oo 1991kii laga soo qaxaayo aan qaxii la kowsaday, Kenya a ugu sokayso, dhibaatadan kala kulmay Ilaahayaa ogaa. Oo Kenya ood ogtihiin oon bad loo maraynin. Dhulkaaga hooyo wax kuu dhaamo, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, ha kuu xumaado, ha kuu shaqala'aado, wax kuu dhaamo lama arko. Tahriib meesha ugu gaabanaa idinkaga soo qabanaya. Soomaaliya markaa kasoo dhaqaaqdadood Kenya imaato, aad waxaa ogaanaysaa dhulkaaga hooyo wuxuu ahaa xaqiiqdi. Aniga tahriibka ugu horeeyay aan soo tahriibay wuxuu ahaa markaan Kenya soo galay. Dhulkayga markaan kasoo dhexbaxay, markaas waaga igu baryay. Dadaanan af aqoonin aan u imid, dadaanan waxba ka garanayn aan u imid, dadaana xabad ka aqoon aan u imid, dhulaan layga aqoon aan imid. Markaasuu waaga igu barya. Waxaan isiri, talow xabaddii amay kuu dhaantay, amay xabaddii dhaantay saan? Maxaa yeelay marka ugu horeysaba luuqadii ma fahmaysidba. War muxuu yiri? War maxay tiri? Leeta kataan buluush markii ugu horeysay oo bas dhexdeeda laygu dhex weydiiyey, naxdintaan naxay anaa ogaa. Leeta kataan buluush, sharcigaaga keen. Markaasaan indhaha mirig mirig ka sii, mirig mirig. Alla muxuu yaa noo turjumayo? Horta marka ugu horeyso, bal wuxuu sheegayo yaa iiga turjumayo? Naxdin waa baqaysa adiga dhanba, dadaadan aqoon, meel aadan garanayn, dad aan ku aqoon, waxaa kala kulmaysa kaliyaha lagaala baxayaa ma ogid. Waxaan xasuustaa anigoo kasoo socda Wajeer, 2007kii bay ahayd. Sharci ma haysanin, ilmo yaryar baan watay, caruur yaryar baan watay. Bas baa la igala degay Wajeer iyo intaan laba dhexdeeda, maxay ahayd toolay, Gaaris intaana soo gaarin, intaana Gaaris soo gaarin, Wajeer iyo Gaaris laba dhexdeeda bas la igala degay. Markaasaa tala igu caddaada. Baska waxaa iga saaran cunugaygii aniga aan dhalay baa saaran. Markaa waxaan watay wiil yar baan watay oo haddeer 17 jir ah baan watay oo dhabarka iigu xiraa. Cunugii qof baa igu yiri, "Naakeen kaa qabte cunug." Markaasaa cunuga sii jalleeca, waa laysoo tiqaantiqiya aniga dhan, because kataanbaluush kaan baa laygu yiri, kataanbaluush ma haayi. Maxaa sameynaa? Maba af aqaaniba, waaba la eg, waa aniga dhanba waa lay xambaartayba, baski baaba laygala degay. Cunugaygii marka qof baa qabtay oo Soomaali ah oo ila saarnaa baska, waa layla degay. Sumcad xumo, sharaf xumo. Markaas ayada ah hataa Ma wada ninka baandho, laakiin waxaan watay kusug wax la dhahaayo aan watay, kusug wax la dhahaayo baan watay. Waxaan u sheegaa Soomaalida, boorsooyinkaygii baa baska saaran, alaabtaydii baa saaran. Anytime wuu dhaqaaqi karaa, anytime baskaas wuu dhaqaaqi karaa. Cunugayga caddaayoo quruxda badnaabaa baska saaran, boorsooyinkaygii baa saaran. Dadka baska saaran ma aqaano, aqoon uma lihi, Soomaalinimo un mooyaane. Hataa baska nambarkiisa haddii la weydiiyo inaana xasuusan baa suurtagal ah. Alaabtaydii waxaygo dhan baa saa la iga dhex qaaday macal cunugii. Markaasaa laysoo tiqaantiqiy. Markaasaan war bal cunuga aansan la soo dega. Dadkiina waxay ku hayaan cunuga anaa kuu qabanayna, hoos u deg. Waxay kaa rabaan farahe. Ku sugtaydii baan marka la soo baxay, farihiibay gacanta waxbay ii saareen, ay ii geliyeen. Markay wax ii geliyeen ay ogaadeen inaan aniga iska leeyahay ku sugta, bay dheheen orod ku noqo baskaaga fuul, because waa ii jeeda cunugaygii inaa maxay talo qof uu iga reebay oo aan cunuga ku hayo. Cunugayga wax alaabta ma xasuusan, waxa ma xasuusan, telefoon ma xasuusan, cunugan ku hayaa. Gabar baa tirnaa kee cunuga kuu qabtay? Kolley waa ujeedaa, ma baxsanaysidii. Hoos bay kuula degayaan, farahay kaa baarayaan. Midda kale, xoogaa yaroo lacag ahay rabaan, xoogaa shilimaadana iska sii haddaad wado. Marka aniga shilimaadkan iyo waxaanoo dhanba waxaa iiga cunugayga yaraa dusha ii saaraa. Waxaan idiin sheegayaa, waddankaaga haddaa kasoo baxdid, fartaa dhexda ka qaniinay, waktigay kugu qaadane. Waa hadda tahriibkan oogu sokeeyo waa Kenyo. Tahriibkan oogu sokeeyo uguna foosha xun waa Kenyo. Adoo meel kaleba gaarinba, Kenya hadda darisay nala tahay. Gaarigii aad ka soo raacdaa meesha la yiraahdo Dhobley, waxaa waaye wuxuu soconayaa adigu 10 saac meelahaas uu Nairobi u soconayaa. Haddii kalena dhexdaad sii baryeysaan. Hadday wadadu fiican tahayna, wadada inkastoo jajaban tahay ooba laami jirin oo waxba jirin, waa waqti dheera kugu qaadanay, 2 maalmood, 3 maalmood ay kugu qaadan karta. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Diyaarad haddii la dhaho waa loo raacina, waad ogtihiin oo waa wax iska yaroo fududba. Marka aniga dhowr jeer baan Kenya waxaan kusoo galay baabuur, waxaasaana kala kulma iyo wax kasii daranoo kasii foolxun. Maalinkaas laymaba xirinoo kusug baan watay, laakiin maalin kalaa lay xiray anoo xaamila oo laba caruura wato. Soo noqnoqotay manaq baa kuu daay. Maalin baa Gaaris dhexdeeda laygu xiray. I remember, xaamila ahaa, 7 bilood baan ahaa oo uur ah, laba ilmood oo yaryarna waa watay. Soomaali annaga haddaan nahayna waanu indho adag nahay, sababtoo line baa ii xaraysnaa, sharcina melihi, indho adayg baan ku socdaa. Waxaan rabaa inaan line-kaygaas maxay ahayd toolo uusa iga khasaarin, ma garanaysaa? Inkastoo walow waqtigaas waqti kale oo aad u fara badan aan Nairobi joogay, oo mar walbana ani hooyaday baa ii yeeri jirtay oo Soomaaliya deganayd, Ilaah u naxariista hadda iga hooseysaa, oo aan u carari jiray. Markaasaa anoo sharci la-aana baan iska soo geli jiray, anoo sharci la-aanana waa iska joogay. Markaasaa waxaad ku joogaysaa xoogaa yaroo lacag ah. Marka waxaan u sheegayaa, markaan tacsida intaa kaga soo gudbo, waddankaaga hooyo markaad kasoo dhaqaaqdo baad ogaanaysaa foolxumada qaxootinimadu ay leedahay. Qaxootinimo waxaa la dhaho foolxumada ay leedahay waxaad ogaanaysaa waddankaaga markaad saa uga soo dhaqaaqdo, adoo bilaa sharci oon sharci lahayn, waddan kalena sharci darro kusoo galaysid oo sharci darro samaynaysid. Waa risk, you take risk. Risk baa qaadatay, adoo ujeedada risk qaadanaysaa. Haye, bal ka waran wiilka asagoo qurux badan oo hooyadiis laga yaaba inay leedahay "Hooyo, iska joog." Hooyo horta tahriib ogol maba jirtaba cunugeeda. Hooyo ogol ma jirto inuu cunugeeda, gabadheeda ama wiilka way kasoo wada dhuuntaan. Waa ogahay aniga, hooyooyinka waa ka dhuumataan. Maxaa yeelay weli still dhalinyaro ahay aniga, waa la socdaa dadka dhalinyarada say u dhaqmaan iyo waxay sameeyaan. Waxaa suurtagala aabbaha hooyada inaan loo sheegin oo laga naxsado oo la cararayo. Dhalinyarooy, dhulkiina hooyo aamina. Waxaa idiin sheegayaa, hadda ka horna waa ka faallooday Maraykankan ani hadda maanta ku suganahay. Tahriibkii aan kasoo bilaabay magaalada Muqdisho, Intaasaa tahriib ii ahaydba. Kenya iyo Soomaaliya laba dhexdooda aniga tahriib ba ii ahayd. Barkee maba garanayninba, tahriib kalena uma soconin. Ani line baa ii xaraysanaa, linekaygaasaan u socday. Ma fahmaysin? Iska daaya dhul aynaa aqoonin, waxa aad kala kulmaysaan aynaa garanaynin. Qaar baa boosas dhowr iyo 20 kuna inta gadaan sidaas lagu soo diraa, asoo cunugiina dhimanaa, lacagtiina waa la weynaa. Bal labaatan iyo dhowrkaa kun ama shantaa kun ama lixdaa kun ama toddobadaa kun ama 10-ka kun maad ganacsi ku bilaabatid ood dhulkaaga iimaansatid. Waxaas anigu waxaan u arkaa iimaan la-aan baan u arkaa xaqiiqdii, anigoona ku diganaynin dadkaas masaakiinta oo hadda maanteeto ilaa hadal ma maqlayso Soomaaliya haddii wax walba loo sheegay. Tahriibka waanu ka waanin ayaantan, waa ka qabownay horta tahriibka ayaantan waa ka qabownay, waa nasanay, ma aana arkin wax dad saa u badan. Inkastoo dadkeenu ay socdeen uun saa u socdeen, isbayntaana ayaantan furanta. Dalkiina hooye aamina, Ilaahay ka baqa walaalayaalow. Lacagahan aad khasaarinaysaan iska daaya. Xoogaa yaroo maxay ahayd toolay Kenyadan ugu soo sokayso ku imow. Hataa haddii aad isleedahay Soomaaliya qarax baa ka jiro oo ku badbaadi maysidoo waa lagu dhici, haddaad isleedahay Kenya iska soo gal, iska shaqayso, line iska gado. Kenya lacag fara badan baa ninkii aqli leh lacag fara badan buu Kenya ka samayn karaa. Anaa Kenya kusoo noolaa, dhowr iyo toban sanaan ku noolaa Kenya. Nairobi iska tag, tahriibkaaga ugu dheer Nairobi ha noqdo. Haa, tahriibkaaga ugu foosha xun Nairobi ku ekow. Haddaadan dalkaaga hooye aaminaynin, haddaadan dalkaaga hooye aaminaynin, Nairobi ku ekow, meel dheer ha kasii aadin Nairobi. Ani saasaan ku dhihi lahaa. Ilaan yeeli maysid si kasta oo lagula hadlo, ilaan si kasta oo lagula hadlo Maraykan iyo Yurub baa qalbigii intuu idinka dhex fadhiista idinka degay. Subxaan Allah, ilma adeerayaalow, kollay joogi maysaan, hadalka iyagana maqli maysaane. Maraykan nin adiga facaaga ahaa dhistay eh, dhulkaaga hooyo aaminoo tahriibta iska daa. Hadda bal waalidiintaas maxaa u baytala aaqibe ah? Maanta hoog iyo ba' bay u tahay, kusoo tiil iyo tacab beeshay. Wakaa hadda meydkoodii lugtusaa u taagayaa. Laba wiil baa kasoo badbaaday. Saddex 25 ruux bay ahaayeen, laba ruux kaliyaa ka badbaaday, intii kale baddaa cuntay. 25 ruux, laba ruux baa ka badbaaday, laba wiil basaa ka badbaaday. Haye, bal naxdinta hadday Ilaahay ha u naxariiso dadka halkaa ku dhintay, laakiin tala xumo, tala xumay halkaa ku tageen. Waalidiinta, Ilaahay ka baqa, ilmahan la sheekaysta. Kolley waa idinka soo dhuumanayaan, waan ogahay ani. Way soo dhuunteen wiilashaa iyo gabdhaha, way soo dhuunteen. Gabdhaha labaan arkayay, inta kale waxay ahayn rag. Waa kuwii clipka iska soo duubay, clipka iska soo duubay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Jamaalo, waan kaa qaad walaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxa waaye aniga videogoodaan arkay. Gabdhaha inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen ma aqaano, laakiin rag bay u badnaayeen, yaryar, wiilal yaryar oo dhowr iyo 20 jir ah, 22, 23, 24, meelahaasaan ku qiyaasay. 25 jirka ugu weyn 30 jir amuu jiray, laakiin igama muuqanin wax 30 sano jiro meesha. Dhowr iyo 20 jiray ahaayeen, yaryar bay ahaayeen, yaryar wiilasha. Waa arkaa miidiyaay soo geliyeen, intaysan dhimanin bay isduubeen. Ahey, mana dhoweyn 2025 kan Abriil bay isduubeen. Ani clipkaasaan arkay, Abriil bay isduubeen. Hadda waxaa waaye May baabal maanta maxay noo tahay? May annaga waa noo dhammaatay, berri bay ku eg tahay malaha haddaysan maanta ku ekayn. Marka ilma adeerayaalow, iska jooga, dhallinyarada ha la waaniyo.